Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Maanta qiso cajiiba gabar walaashay aada u jeclahay nooga sheekeynaysaa. Marka bal sheekadaas ila dhegeysta. Haye walaashiis Faadimo.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa dadka asxaabtaada.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar walaasha ee ku dhacday. Ninaa qabay, ninkii wadankii ugu tagtay, way soo kaxaysatay 8 Wadankii ka soo kaxaysatay.
Wadankii ka soo kaxaysay. Haye.
Soomaaliya ahayd.
Haa, 8 bilood markuu qabay wiilkan, dadka magaalada wuxuu ugu sheekayay ani xaasba malihi. Gabadha way iska aamintay, subax way shaqo tagtaa, isaga guriga aga tagtaa. Markaas ayada hal wiilaa la isku dhalay, wiilkiisa xataa wuu inkiray, wuxuu dhahay naagtan waxba iimaba dhalinbo.
North Americaysa keentay.
Ee keentay, Haa.
naagta. Haye.
Isla North America dhexdiisa uu gabar ka bartay.
Shukaansi uu ka bilaabay naaga kaleeto.
Oo business yar leh, haa, shukaansi bilaabo gabadha, laakiin ma ogo.
Haye.
Naagta waxay ku tiraahday, warniyo waxaa soo maqlan inaa gabar waddanka ku keentay, gabar ma qabtidoo. War islaam baa i keentay, islaantina waagiaan kala tagnuu dhahay.
Islaanaabay keentay.
Haa.
Islaan.
Ilmo ma kuu dhashay? Wiilay u dhashay, wiilkiina wuu inkiray.
Waxba ima dhalinu dha, islaan waa yeelay ahayd ileene.
Islaan waa yeelay ahayd.
Haye.
Adiga gabadhii anyway sheekada 8 bilood naagta uu joogayba naagu hore ka helayba.
Haye.
Naagta isaga sheekaaba u socoto, xaaskiisa markuu guriga soo galo wuu huruufaa, kiisku iska waalaa. Gabadha kale laakiin text message-kia maalin maalinka intuu guri ka baxay uu iloobay taleefankiisa, text message soo dhacay, gabadha xaaskiiseed aragtay. 8 bilo sideedda uu joogay naagu shukaansanaya oo magaaladan business school aan
Nasiib. Text message waxay ku aragtay, sudfad ku aragtay.
Haa.
Ilaaha u qadarey.
Haa, heblaayoy, abaayo quruxaa ahayd, qof naagtiisa weligiis qurux kuma sheegin. Maanta walaa qof yaa markaa dukaankaaga kugu imaanayay, quruxdaadaaba ku fiirin kari waayeyba noo.
Subxaan Allah.
Ma gabadhii xaaska akhrinaysa waxaas oo dhan anay ii soo dirtay text message ninkeeda iyo gabadhii ku sheekaysanayeen. Waa sideedii ay joogtay Hal bila u malaynaya inuu nastay, horuu shukaansi ka galay, sharciga weynaana.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haa, dee waxa waay kumeel gaara u yimid dalka uma imaan jeceele.
Haa. Wuu dhaaranaa. Marka waxay u soo qortay, war Ilaahay ka baq, saasaan soo maqlay inaa wiil dhashay oo gabadha gabar dhalinyarta. Maya, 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 wax beenaa ka shekeynaysaa, waxaas wax jira maaha.
Islaan waa yeelay keentuu ku cadaysan wayaabo.
Islaan waa yeelay Waana ku imid dalka, waana ka tagay, ma fahantay?
Haye.
Sheekadii adiga markay saas ahayd, gabadhii sheekadii ay ogaatay, waxay tiraahday, waryaa naagta taleefonka horta usoo noqday, wuxuu dhahay asoo aragtood bixinaya taleefonkayga maar.
Ha, waa naxayaan marka taleefonka laga taabtee.
Waxay ku tiraahday, taleefonkaaga waa arkay, sii socay dhahday.
Haye.
Taleefonkiisuu qaatay, wuu iska baxay, wuu soo laabtay. Gabadhii waxay ku tiraahday, warniyo waa ku maqlay sheekadaada dhan, anaa habara miyaa, anaa cunug kuu dhalin miyaa? Wuxuu dhahay, naa shaydaamaa wax kuu sheegay.
Gabadhana gabar yaray ahayd soo maaha?
Dhalinyaro ah waaye hadda, laba kaleeba u dhashayba after that markii lagu qabtay.
Asaga may weli la joogtaa?
Maya, hadda lama joogto, hadda waa la ceeriyey isagii.
Haye.
Okay, waa la israacay labadoodii. Waxay tiraahday sheekada waa xumaatay, familkay gaartay, adi familka isku celiyeen gabadhii wiilkii.
Waa la isku celiy, way ogolaatay in lagu celiyo.
Waa ogolaatay, haa.
Waxaas waa qaladka annaga dumarka Soomaaliyeed aan ku leenahay.
Yes, way ogolaatay. Markii hore way dhaaratay, laakiin ninkii isaga ahaa khiyaanay oo naagta ku khiyaanay. Sheekadii ma daminhay, ogoohe.
Haye.
Way ku noqotay sheekadii, waa laga aamusay, matuuga adiga joogsanayo.
Ma saqajaan ma joogsamee, waa saqajaane.
Haa. Gabadhi iyada ahayd waagii uu shukaansanayo weli ku haystaa.
Oo taasna iyadana doqon kale waaye. Nin naag qabo oo maantana daba socdo.
Single mother waa, haa, ninka weli way ku haysataa.
Haye.
Oo waxaa waaye si kastoo loo ogaado ma uu u sheegin naagtii.
Haye.
Adi waa la aamusay 6 bilood camal, uur kale gabadhii qaaday, duqdii la sheegaya uur kaleba yeelatay.
Waa Ilaah calafkiisa.
Wiil kale u dhashay.
Ilmahaasaa ku qorna meesha.
Haa, wiil kale u dhashay.
Haye.
Asaga oo gabadhii qabo haddana meel oo ragga Soomaalida ah ku cabaan kafeega intuu dhex fadhiistay uu sheekaynayaa.
Haye.
Waniyo ii warano, waa kaasoo waddanka waa la qabsato, ciyaalaa dhasho dhudhudh. War aniga wuxuu yidhi ciyaal ma dhalin.
Innaa lillahi, cunug waa inkara, ilmihiisuba inkara, waa kii labaad.
Ninka dadku u sheekaynaya gabadha ilma adeeradaa ku jiro, wallahi waa dhab. Beenna ilma adeerteedaa ku jiro, korkay ka yaqaanaan inuu ninkaas eedigood yahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Been kuma sheegaya.
Oo ma yidhaahdeen wasakh yaho, maxaa beenta u sheegay?
Adiga warka waa la duuboyaaye.
Haye.
Haye, waa kaasoo war aniga islaam baa exemptin, islaam baa i keentayo, wallahi waddankaaneet waxaa waaye anigu nin waxaa ahaan jiray maaragtaa nin adduunka kala jejebiyo oo bababababa hodhidhidho.
Haye.
War haye, xaaskii ka war xaas aan qaba ma jirto. Raggii xataa wuu ku yiri sheekada adi. Anyway, adi waxay socotaba gabadhan wixii urursa urursa everyday wuxuu ku sameey buu waxay ku qori jirtay waraaq, waraaqa ku qori jirtay. Maalinta dambe anyway guriga laaga laga bedeshay markay saddex u dhashay waayaa.
Haye.
Gurigee laaga ka bedeshay, historigeeda markaas annaga nooga sheekaysay. Intaas ka badan uu ku samayn jiray. Hadday dhahda cunuga iga reebo kale, wuxuu dhihi jiray, naawaada dartay cunuga macnaha kula dhalnay, qaada cunugaaga.
Maanaha kula dhalo ayaaga la dhalo baas.
Uura yeelatay, uurka xataa wuxuu ku dhahay iska soo rid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cunugii ugu dambeeyey wuxuu
Walaalayaalow, raggayga meeshaasaa maraynaa, cunug iska soo rid sida gaaladii.
Haa, marka nimanka waxaa waaye Allaha soo hadeeyo, waxaa waaye Allaha soo hadeeyo.
Maya, hadees maahane, Ilaah soo hadeeye waa dhahaynaa oo Ilaahay waa u ducaynaynaa, laakiin waxay u baahan yihiin kulligood kab in lagu wada garaaco.
Gabdhahooda gabdho yaryar waxay leeyihiin islaan waaye aan dhalaynin, gabdhihii oo dhaldhalaayo oo ukuntooda shaqaynayso.
Runtii. Waxaan kaga yaaba annaga raggayga ma taqaana walaashiis.
Naagahana Waxaan ku waaninayaa ninka hadduu ku jidgareeyo, jiirar always waa jiirar, isilaaliya.
Ma isbedelaan.
Haa.
Ninkii khiyaamo yaqaana weligiis khiyaamada ma iska bedelaayo.
Ku wada dhacay caruurina qalqaloosin, isilaaliya.
Haa walaalay, qisadii Maraykanka ka dhacday waa la ii sheegaaye.
Haa.
Waa
gabadh dhalinyaro ah oo nursing ah oo video inta lagu soo calaleynaya, naagaha qurux badanaa helay xas maxay tahay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Strong iska dhiga, reerkiina dhaqda, mani lagu dirooyo, laakiin waxaa waaya dhib dhib marka dusha lagaaga socdo, kor isku qaada.
Tuura ninka dhanba.
Haa.
Weligeed baaba annaga single mother wada korsado dumarka ee ciyaalka. Nin annaga ciyaalna lama koriyaan, soo ma ogid?
Aragta caqligooda iyo adaabtooda.
Kulligood annagaa wada korsanay ilmahayaga, oo kulligood ilmaha naag single mother la soo wada korisay. Aabbaha iyagaa suuqa iska warwareegi jiray waagi la yaryaraa.
America ayagoo ku nool baawar xataa waxay ku leeyihin hebelaa suga, hebel ay qaadayo, moorarka iska jebiyeen, moorarka dhista dheh, wax kasta waa qabsan kartiine.
Waa qabsan karaan, waa maqloosiin walaalahayaashay dumarkay arrintaa ku saabsan tahay. Qisadaana qiso dhacday waaye, wax la samaynaya ama laalifaya ma aha. Walaashay qiso ay usoo taagnayd waaye. Marka waxa waaye, ani waxaan walaashayna ay hadda idinkula talisay in maaragtay moorarka la dhisto oo meesha laga kaco.
Guryihiina dhaqda, hadduu ninkii idiin fiican yahayna dhaqda.
Maya, naagta ninkeed u fiican laskuma diraayo meesha.
Haddii laakiin madaxa Istaagaayo, depression ha isku qaadan, ilmihiina ha googowricina.
Haa. Haddii ninka idii fiicay oo nin khayr qabayahayna ha ku tumanina. Qaarkoodna waa jiraan ragga ku tumta, dumar ragga ku tuntan way jiraan, rag fiifiican haysta oo iyaguna ay dhahayaan ninkaa fiicana heli karaa berri.
Aad iyo aad.
Wallaahi war anaa runta idiin sheegaya, marakan waqtigan la joogo ninka fiican ma jiro kaa haysatid. Hadduu kuu fiican yahay iska hayso oo iska dhaqo.
Haddii kale depression ay ku dhacaya wallaahi.
Haddii kaleetana ceyri oo kabtiisa banaanka u tuur oo qadii quraac iyo casha halka intaa u karisaa maalin oo dhan banaanka kasoo shukaansanaya naago.
Cunugina waxaa lagu leeyahay ma lagaa reebay adoo adeeg doonayo.
Mad lagaa reebaayo.
Adaa dhalaa lagu dhahaa, marka see u yeelayaan?
Adaa dhalay.
Handicap.
Ani keligee dhalay ilmahanaa, keligee dhalay leene. Waxa waaye ilmihiina ma lagaa reebaya, asxaana laguma samaynaya. Marka habaab ka yeelinaba banaanka u ceeriya, ilmihiina dhexda u xirta. Weligeeda single mother-ana soo korinaysay oo adduunka intaasna soo la ekaysiisa, ma garateen?
Aad iyo
Waxaa idiin sheegayaa maanta walaashay reer Ohio Waa maqloosiin.
Joogtiida mooralka dhista.
Waxa waaye taladaa waxay ku socdaa gabdhahayaga.
Waa qabsan kartiin wax walbo.
Wax kastaan qabsan karnaa, waa ka adagnahay. Weligeedba ragga yaa oday, rag ma rag baa meelna soo gaarsiiyey, yaa keenay ciyaalkayga iyo adduunka dhan, yaa keenay North America? Dumaraa keenay oo xeryaha qaxootiga ugu soo galay oo usoo rafaaday oo usoo tahriibay.
Aad iyo aad.
Waa dumar meel kasta wax sameeyey waxaas oo dhan.
Naagaha oo raggooda joogo, guryaha joogo oo dowladda tuugsanayana
Ayagana shaqeyna oo xaaraanta ku toogsanaya, boyfriend ay ka dhala dhahaaya.
Ilmihiina waxay idinkaga halaabeen waa xaaraanta. Xaaraanta iska daaya.
Been ma aha, wallaahi bilaahi.
Ilaahay wuu idin arkaa haddaa xataa aa wax xariiqaysin, wax walbuu u jeedaa.
Been ma aha, wallaahi, wallaahi been ma aha.
fahanteen? Nimanka ha qaranina ilmaha idinka dhalo, Ilaahay idin abuurta ka cabsada.
Oo runta sheega.
Nilii abuse gareyna waa carruurta aa qarqaranaysaa ninka dhalay.
Waa maqluusiin.
Sheega dhakhtarada markaad tagtiin, intaad dhahdiin muxuu ittaqullah, awlaad ka carartiin, aad dhehaysiin aa cunugaa ninka kaa dhalay boyfriend aa ku hadlaysin.
Waa maqluusiin. Boyfriend waa xaaraanta, waa waxa waa imtixaanka haddan haysta ilmaha wax meelaha lagu horgowracayo, lagu toogtooganayo oo jeelalka ay uga buuxaan.
Ninkii ilmaha
Waa nafsiga, waa nafsiga aan gelayno.
Ugu yar dowladda.
Been ma aha, been ma aha. Dowladda ugu yaraas dowladdaa kaa keenaysaba lacagtiisii ilmaha biilka.
Maba ogola Qarinaysaabo.
Yaa.
Iyadoo ninkii qarisa ayadii lasii abuse garaynoyaa bal
Ka waran oo madaxa hadhow oo lacagta cid soo shaqaysa laga qaadaya, xoog looga qaadaa.
Dhiibaa gaari 500 muxuu sheegaa ilmahaagaa waclo ku sheegtee.
Subxaan Allah.
Marka Dhammaantooda Xaaraanta oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idiin jeedaa mar walbo.
Marka walaalayaal, waa maqluusiin. Ilaah khayr ha ku siiyo walaashay Faado. Maanta runtay noo sheegtay. Runtaa la isku sheego, runta in la isku sheego waa la necab yahay, aadaa loo necab yahay runta haddii la isku sheego. Waxaa leeyahay maaragtay Marada waaba iska Waxaa ogaataa marada, ani waxaaba hadda ogaaday oo reality ku arkayba marada iyo garka inay tahay wax oo layska garkana waa lala baxaa, rag waa la baxaan, waa la baxaan.
Mara weyn oo la hubsada maaha Ilaah ka cabsi. Xaaraanta inaad iska ilaaliso.
Sunnada maday ku dhaqmaayaan maasaa lagu jiri lahaa rafaadkan iyo silica maa lagu jiri lahaa. Waxa dadka silcinaya rafaadina waa wadaadee. Wadaadana maahan, waa dad garka la baxay. Wadaadayaana dhihina been ka sheegi wadaadaday.
Dad fiican waaye,
Ee maryaha dadka la isku ridaayana waa maryaha. Waa arkay Nairobi aba tego gabdha indha shareeran markay maalka soo gasho dadka la hadlaysan indha shareerka waa iska qaadee, markay banaanka u baxaysan indha shareerka waa xirna, waa qosli jira. Waxaa dhihi jira haaw see ku dhici kartaa inaa markaad aad dhex gelin haa markaa banaanka u baxaysidna aad indha shareeranaysid, markaa gudaha soo gashidna indha shareerka iska qaadaysid oo rag aad ajnabi ah hor taagan tahay.
Laba ilaah
Marka saasaa loola socdo.
Aad iyo aad, aad iyo
Walaashay waanadeedna waa qaadanaynaa insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waana mahadsantaha walaashiis, jazaaka Allah macaanto.
Ama asxaabtaadana waa salaamay.
Waa idin salaamtay walaashayna. Waa kaas reer Ohio, waana soo dhaweeyey. Waa kaas first video aan sameeyey waa Ohio. Hadda waa kaas walaashay nagu soo dhaweysay, waana aad u muhiima kulligeena laka raba inaan qaadano waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.